Yes, boorsadeeda waa ujeediin. Safarkeena waa dalka Turkiga. Ilaa markaan magaalo Turki ka mid ah uma socday, okay? Dalka Turkiga dhanaa ka tegi rabaa, laakiin meesha u socdo safarkeena waad ogaan doontaaye. Bal muuqaalkan like garey, siina share garey si dad badan oo u gaaro ee muuqaalkan quruxda badan u daawadaan. Turki ilaa ay meesha u socdo, okay? Makaaga hordhacay muuqaalka xiisihiisa inuu kaa nahbeelaa diidaa. Waxaa waaye cuntada baho intaa la karin horteed lama dhadhamiyo, ma fahanteen? Marka aad idin salaamaa. Hadda muuqaalkeen la socda. Boorsadeeda yareedna waa taasaa, anigina waa kaasaa, waa isoo tootoosiye, boorka isku soo jaf wiilkiina. Hadde xaggan Istanbul oo qor, wallaahi meeshaan shib iska dhaa, shib iska dhaa. Kulley meeshaan nolol ahaan markii la dhaho, dalkeen markii laga soo tago, meeshaan meel ka fiican inaan arki doono ma u maleeyey wallaahi. Marka aad idin salaamay saaxiibayaal, muuqaalkaa la socda. Istanbul ilaa halkee tegaynaahe? Kulley meesha tegayn idinkama hor dhaceene, nala socda. Yes, aad idin salaama. Waxaa waaye alla dhar kale wata, caawan dhar kale wataa mo. Kolley diyaaraddii iga baaqat xale, baasaboor dadoo waa soo qaatay, laakiin caawa diyaaraddii hadda 30 daqiiqo ku dhawaad way ka dhiman tahay. Meeshaa fadhiyaa. Diyaaradda caawa 5 sac ay kaceen, laakiin airportka waxaa imaada 1 sac weynimo, yacni si aysan fashil dambe u dhicin. Hadda baasaboorkii gacanta ku haystaa. Marka hadda muuqaalkeed intoona uu bilaabanaa. Safarkane waa dheer yahay, muuqaalkan xiisiisa wataa. Muuqaalka inaa like geliyo isku day si muuqaalada muuqaala ka qurux badan aa u keeno. Waa idin salaama, dana la socdo.
Safarkeen intoo ku bilaabanaa. Kulley waxaa muuqaalkan waa soo daahiyay, mar horaa duube. Marka waxaa waaye iga raali noqda. Hadda waxaa joogaa gate-ka diyaaradda aan ku sugi lahaay, A2B waay, ma fahanteen? Marka gate-keyga fadhiyaa. Marka waxaa waaye diyaaradeyda sugoyaa. Diyaaraddani baraf xunaa imaaday. Diyaaradda 5 sac habeenimo kici lahayd, laakiin 8 sac habeenimo ayay nala gaartay, sababtoo ah baraf aada u weynaa soo do-ay. Barafka oo da-ayna diyaaradda lama kici karo. Waxaa horta aan inaan fadhiyo ma jecli. Meesha gate-kani in la fadhiyo le waa, ma fahanta? Fadhiga badanna ma fiicno. Marka meesha hortada iskaaga soo soconaya, iskaaga baashaalaya. Ugu dambeyn diyaaraddiyaa soo kornay. Diyaaradda hadday dhaqaaqaysaa, barafka maanta o dhan dhulka waa laxaaqayay, ma fahanteen? Diyaaradda hadday dhaqaaqi rabtaa, safarkeenana waa bilow, ilaa dhammaadkiisana la soco, muuqaalkaana ilaa garay.
Yes, diyaaradda hadda diyaarad ilaa soo raacday gees dhanaan oo xiran yahay saddex kursi, ma fahanteen? Bilaa buuq waaye. Marka jawiga safe waaye, ma fahanteen? Socdaya muuqaalku waa dheer yahay, hawsha ma dhow.
Ugu dambeyn Dubai imaanay. Waxaa waaye waa iska hurday, saddex kursi firaaqaa iska fadhiyay keligay, waa iska hurday. Qoraxda markiis bixiysaa soo kacay. Ugu dambeyn waxaa imaanay Dubai. Waxaa waaye Dubai transit ku ahaanaa muddo hal sac iyo bar ah, sababtoo ah diyaaradda xalay iga baaqanaysay. Transitkeed wuxuu ahaa hal sac, laakiin kan waa hal sac iyo bar ilaa 2 saacadood.
Yes, wallahi cimilo saxaa soo galay, bilaa buuq eh, qabow qabow ma jiro. Waa idin salaama, subaxnimo waaya haddaa soo deg. Yes, ugu dambeyn waxaa waaye Dubai hadda ku joogaan meeshaan, laakiin cidda filinka jilaaya gadaashooday taagan yihiin, magaceed ma sheegi kariye. Ninkaas had gadaasha taagan ayaga waa kuuli cidda filinkan oo reer beenboodi, ma fahanteen? Marka magacoodkii af Soomaali loo sheegay, haddii luuqadood ahaan loo sheego isku mid waa. Marka ninka waa ifahmaya inaan wax ka sheegayo. Marka dana la socda.
Ugu dambeyn Dubai waa ka tagay. Diyaaradda haddee cagaha la baxday, ma fahamtay? Cagaha xariisataa dhee, cagaha la baxdaa dhowyaa. Marka safarkeena halkee xigto? Kulley waxaa waaye 4 saacadood kadib ama 5 saacadood kadib waxaan tegi doonaa dalka Uganda.
Yes, ugu dambeyn waa imaaday meeshaan rabay, alxamdulilah. Safar dheer kadib aada in salaama. Kuley muuqaalkiisiis wuxuu ahay, haddaa ka hesho muuqaalka like saar, haddaadan ka helin xitaa like saar, bas waqti ii galay qiimee hadda walaalo.
Aada umahadsantahay muuqaalka u daawatay. Muuqaalkeena halkaan uu ku egyahay. Inaan like garaysanaha ilaawin. Waxaa waaye Allah ku sharfo, maalin wanaagsan.